Waa laga dambay. Wuu soo dadaalay dhibaatada.
Mar haddaad lejankaa weyn garaacdeen, toos ba hawshiina idinku dhammaynayaaba toos. Annaguna haddaan Soomaali nahay, qayladhaan baanu diraynaayo, waxaanu odhanaynaa waa dad wanaagsan, ha u isticmaalin hubka waaweyne miina jarfistu ka mid tahay, ama bacmiiku idiin isticmaalaya ama rashbu idiin isticmaalaya. Idanka alle, idanka alle.
Barnaamijka qosolka iyo qaraaxada Jimcaha ee TikTok iyo dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka daawo xiisaha wararka galab kasta oo Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo ooga waa xilliga Afrika.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Qaraaxada Koronto, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda talentiga leh. Barnaamijkan maanta waa maalintii ugu horeysay, waa jimcihii ugu horeysay. Bal waxaan eegi doonaa barnaamijkan aan u dhigi doonaa toddobaadkaas iyo wixii dhacdooyin ah iyo arrimihii ugu xiisaha badnaa ee taagnaa. Mararka qaarkood waxaan soo qaadan doonaa waxyaabo hore. Adiga hadba waxaan is leeyahay waxbay ka faa-iidi karaan ama qof idinka idin kamid a ayaa ku qosli kara ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamijkan sidaan idin sheegayba waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda talentiga leh. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya mobeelkeeda ayagoo isticmaalayo ayay waxay diyaariyaan musalsal dhan oo soconaya oo taxano ah oo lagu taxan yahay mobeelkooda keliya ayagoo isticmaalayo. Dhalinyaradaas dhiirigelin ayay nooga baahan yihiin. Dhalinyaro ayaa fikirto, waxbay soo hindisaan, dhiirigelin ayay u baahan yihiin. Barnaamijkan waxaan u baahannahay qof allaala qofkaad isleedihiin dadka wuu ka qosolsiin karaa, qof allaala qofkaad isleedihiin bulshada waa uu ka gedmi karaa, noo soo gudbiya oo soo motion gareeya, TikTokgeyga kusoo motion gareeya. Halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa, Cabdiqaadir Koronta ku qoran. Isaga naftirkiisa kala kicisoo idinka rabaa, live-afaan soo geli doonaa. Wax badan waa ka mashquulay, wax badan dhinacaas TikTok waa laygaga badnaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo wax badan ayaan ku badnaan doonaa haddii Allah awooda lagu qadaro. Markaan game dheelaya xitaa naftirkiina waxaa waaya reer family xiisaha wararka in odaga ay giijisaan. Waa aniga muxuu ahaa bahdeyda waa adinka, bah kale ma lihi, reere qabiil mihi, qabiilna shaqo kuma lihi. Xaggan game dildheela qabiilaa kala kiciyaa lahay. Ani asxaaba ii kala kicinayso, Soomaaliya ii kala kicinayso, maxaa aniga qabiil iga jira? Waxaan u gudagalaynaa, saaxiibayaal, barnaamijka iyo ujeedkiisa. Toddobaadkan qodobka ugu xiisaha badan ee aan rabo inaan ku bilaabo ayaa waxa uu yahay, sidaad ogtihiin ba ninkii Cali Dheeraha waa hanjabay, bulshadii oo dhan way wada kaceen. Markii ay wada kaceen, TikToka dhalinyarada ku jirta waxay qayb ka ahaayeen dadkii ku biiray dagaalka. Heeso iyo gubaabo runtii Facebook iyo dhan waxaa wada qabsaday wada ciidan meel walbo aa gasho. Waxaa jira marka in sawirkiisa lasoo qaadanayay nin aan aada u taageero, halkana aan ka salaamayo, Daa-uud Burcaawiya ugu qoran TikTokiisa, legend waaye. Waxaan ku leenahay, saaxiib, videoyada soo badi, talentiyada aada leedahayna keliya sidan ha ku ekeynin, qaabab kalena ugu soo bandhig ayaan ku leeyahay bulshada. Waxaa jira marka gabdhaha waxay soo qaateen sawirkii Cali Dheer ay soo qaateen, heestii qabrigana way shiteen. Ninkaa qabriga waxbuu ka sameeyey, sheekooyin badanaa ku jira. Daa-uud Burcaawi oo ugu qoran, hal loo follow gareeyo barnaamijka maadaama uu dhiirigelin yahay qof walba oo dhalinyaro ah. Barnaamijka inkastoo uu cusub yahay, waxaa suurtagala qaarkood inaan ciwaanadooda garanayn, laakiin hadda kadib waxaan samayn doonaa qof walbo video aan kasoo qaato magaciisaan idinla wadaagi doonaa si loo follow gareeyo. Hadda videoyada maanta aan soo qaadanaya qaarkood ma aqaano. Waxaan jeclahay bal gabdhihii sawirka Cali Dheere soo qaatay iyo waxa dhex maray Daa-uud Burcaawi.
Waan haybiyaa manahaye.
Suga, suga, maanaa mooday mise sawirku waa sawirkii lejankii weynaa?
Isagii waa.
Walaal, waxyaabaha lagu kaftamin baa jire. Sawirka ma inaga hubiseen mise waxaad isleedihin Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baad sidataan?
Sawirka balcaadi u eego, isku noqda. Toos baa wad u garaacdeenba lambarkiisa lejankaa weyn. Ha, oo toos baa wad hor cararteenba. Hadda ogaada, ifka wuxuu ku jecel yahay lambar garaaca oo ku soo khaldama. Toos baad u garaacdeenba, soomaha? Waad haybinaysaan. Ha, dad wanaagsan baa tihiina. Ilaahay beddelkiina hana siiyo dad idinkoo kale, Ilaahay hana siiyo.
Ilaa adink waa tagteen.
Idinkana Ilaahay safarkaa idiin fududay, Ilaahay safarkaa idiin fududay. Dad wanaagsan baa tihiine. Mar haddaad lejankaa weyn garaacdeen, toos ba hawshiina idinku dhammaynayaaba toos. Annaguna haddaan Soomaali nahay, qayladhaan baanu diraynaayo. Waxaanu odhanaynaa waa dad wanaagsan, ha u isticmaalin hubka waaweyne miina jarfistu ka mid tahay, ama bacmiiku idiin isticmaalaya ama rashbu idiin isticmaalaya. Idanka alle, idanka alle, inaad nala sii joogtaan baan jeclaa, laakiin mar lejankaa weyn hadduu meesha yimi, ka hadalba male, ka hadalba ma lehe. Ninkani waxa weeye heesta xabaalahana ma yaqaanee. Ee ducadii muhiimka ahayd baan idiin daaraynaa, safarka nashiidaan idiin daarayna. U daar, u daar, ugu dhuf, way sii socdaan.
Runtii ninkan waa nin aada funny u ah. Wuxuu taagan yahay dadkii adinka idinla bedeli lahaa in la helo waaye. Saaxiib, aad baan ku dhiirigelinayaa, nin talent lahaa tahay. Waxaa jira marka dhalinyaro fara badan oo maalmahan aad muxuu aha isheeg loo hadalhayay. Sidoo kale gabdhahan sawirka soo saarta mooyaane, dad hadlaya xitaa jiray. Clip in lagu qoslo aanan mudnayn, laakiin aan usoo qaatay inaan dhalinyarada aan fariin ugu diro ayaan isagana ku xijinaya oo aan soo qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yani videoga soo dhigay ma ka wadin inaan Shabaab heesto. Qof aan heesto maanta ma jirto. Ani waa iisoo waxaan idhaha yani maxaa bartaa joogto waa naqaanaa. Ani qof wax ka helay ma waxaas fiisa iga haayeen haddan ma dhaha iga raali noqda.
Gabadhan waxay la weyneysaa wicitaano Shabaab ay soo waceen, sida sheekadeeda aan ka dareemeyno. Walaal, haddaad waddankaaga difaacaysid, waddankaaga inaa cadowga ka dhicisid waajib kaa saaran waaye. Haddii lagu soo wacay oo lagu hanjibay, hal mid keliya dhammaan dhalinyarada aan xasuusiyo: taada haddii aysan soo dhammaanin, cid soo horumarin karta waqtigaaga ma jirto, cid wada waqtigaaga dib marin karta oo ku dib dhigi karta ma jirto. Hadday nololi ku qoran tahay, saacadba waqtigaaga ha ka dhinaadee waad noolaanaysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid heb waa lay dilaa, Ilaah wuxuu ku yidhi dadaalkuu leeyahay, dadaalka adigu leedahay keliya, qadarta ayaa loo dhintaa. Tusaale ahaan, haddii meel amni darraa aad joogtid, waa inaad xoogaa kasoo yara weji dadbataa, meel xoogaa ka yararon waa inaad imaataa. Meel safena ma jirto. Runta haddaa idin sheego, adduunka Maraykanka safe ma aha, maalin walbaa dad lagu dilaa. Laakiin ani arrintaa idinku dhiirigelinaya wax kale ma ahan, qadaraa loo dhintaa. Cid soo horumarin karta waqtigaaga ma jirto, cid dib dhigi kartana ma jirto. Laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Keliya clipkan waxaan ugu soo daray inaan gabadha walaashay ah iyo inta la midka ah aan ugu sheego in Shabaab uusan waqtigaaga soo horumarin karin. Hala dilo xilliga ay dhaheen waxay ahayd dhowr iyo toban sano, welina waa nooshahay. Maalintii Alla uu kuu qadaro inaad geeriyootid, sabab ayay kuu noqonayaan. Maalintaas leewa kasoo kama imaan karaan, albaabkaa kuma soo istaagi karaan. Barnaamijka qaraaxada toddobaadka ee TikToka iyo baraha bulshada ayaan ku guda jirnaa. Qodobka xiisaha badan waxay tahay dadka cayilan dhibki dhibay qabaan aw koronto. Calooshaan marna waa weynaataa horta, marna waa yaraataa. Tayda aniga dadka kale lamid miihi, marna waa yareeyaa oo isku dadaalaa, marna waa soo weynaataa. Ninkii koronto ahaa mobilaa laga dafay. Ya wiilka magaciisa ma aqaano, laakiin sheekada biyo dhaceeda meesha u socoto ayaan usoo qaadanaya. Mobilkiyaa laga dafay. Yaa ka daf makasaysiin? Koo Qadar Wadani ee dhaana ka dafay. Bal waxaa kala qabsaday Qadar Wadani iyo Koronto, iyo meeshuu Qadar uga tegay Koronto aragno. Telefoonkii isticmaalaya waa laga dafay. Horta wuu dadaalay ilaa luuqa kale oo la imaado, wuu soo dadaalay, dhibaatada Calooshii yaa caqabaday noqotay. Tuugii waa soo bursaday, mobeelka iga soo dafay, laakiinse dhibka jir mataqaanaa hadda calooshii ay dhibaataysay. Calooshana la iska yareeyo, niman yahow. Cayilka marka ugu horeyso hilibka lacagaa ku bixinaysaa, adigaa maqaaxida lacag ku bixinayo, berina waxaad lacag ku bixinaysaa sidii calooshaas aa ku jari lahayd. Anigaan idinla hadlaayo, hilibkayga waagii Soomaaliya aan ka shaqeynayo dadkii garanayay, hadda runtii alxamdulilah, Ilaha maad iskale. Sidaasoo ay tahay weli muxuu ahaa inaan sii dadaalo oo aan intaa iska sii yara dhimo ayaan jeclahay. Hilibku waa xanuune, caafimaad maaha. Taana xisaabta ku darsada, maadaama uu yahay barnaamijkan dhiirigelin, aan idinku dhiirigeliyo inaad bal ugu yaraan jirkiina aa wax ka qabataan, cayilkana aa iska dhintaan. Maanta dad baa lacag hilibaa cunaysaa, hilib walbo aa cuntay maanta beriyay kaa jeeban tahay. Xilli waxaa la gaari doonaa xaaladaha qaar ay ku qabsadaan, xaaladaha ay ku jeexjeexaan. Marka xaaladaha ay ku jeexjeexaan, caloosha inta imaato, maxaa qaban kartaa hadii walaal uga caliye? Marka caloosha iska yareeya, saaxiibayaal. Waxaa kaloo iyana jirta caloosha laba qaybood waay. Qayb waxaa jirta kor u dharagta la dhaho oo halkan ku taalo. Qaybtan ani waan lahaan jiray, sa isaga yareeyey ayaa idinla wadaagaya. Halisteedana leedahay. Qeybaha khatarta ah waa inaa calool leedahay inaadan lahayn. Marka kale ma soo muuqanaysa, laakiin qaybtan hadday kaa weyn tahay aaday usoo muuqanaysaa. Qaybtaas waxaan ku yareeyay habeen walba marka aan seexanayo, ama barkin ama go ama hadba wixii markaa aa udhigi kartid aa ku taakeene dalka. Markaa calooshaada siisid qaybtan aad seexanaysaa. Laakiin waa haddaad tahay qof siduu u seexday usoo kacaayo. Haddaa reero lug iyo gacan tahay, intee goormee soo dhaafta go- maar hore waa kasoo tagtay, waagi waa beriyey. Marka inaad taakeysaan habeenkii, cuntadana aadan ku seexanina, inaad ku dadaashaan. Haddaa rabtiin qaababka la isku caateeyo, aniga intaasoo mara iscaateeye, cashir iyo program waa idinkaga soo diyaarin karaa, waa haddaad soo codsataan. Mar waxaaba la dhahayba waa xanuunsanya ka dadaan barnaamij ka diyaarinaya igu daray. Anna 3 bilood aa waqti intaas geliyay aan jirkeygii dhimay. Dagaalan ka dheefee waa soo celiya abo caloosheeda sideeda kasoo dhigtay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan dib ugu laabanayna, asxaabta. Anigoo iska sheeko badan iyo barnaamijkan oo qaraaxa ah, wixii qaladaada iyo dhaliilo ah noo soo sheega, wixii aragti ah inaan wax ka bedela diyaara u ahay. Barnaamijkan WhatsApp lambarkan halkan ku qoran ayaad iigu soo gudbin kartaan waxyaabaha talooyinka ah. Haddii ay jiraan barnaamijyo kale oo aan soo biirinayn oo aad jeclaan lahaydeen, walaalayaal, talada adinkaa idinla leh, YouTube-kan adinkaa iskale, annaga adinkaan idiin soo tabinaa barnaamijyada. Waxa aydan rabinna ee aad diidan tihiin ee dhaliilo ahna nala soo wadaaga, wixi aad jeceshihiinna nala soo wadaaga, adinkay idin furan tahay. Xitaa talooyinka qaar adinkaa nagu soo biirin karo. Qodobka xigo, sheekadii la yidhaahdo lacalla lacalla ninkan oo ah oo noqday saaxiibka ama ninkaaga haddii uu hee, maxaa la lahaa meeshaana dhegeysanayna.
Lacala ka fiirsa su-aashan ya. Lacala ninkan waa saaxiibkaaga.
Haye.
Waa isguursan rabteen. Maalinta guurka la gaaray oo kaaga baxay, naa kala soo guursanaa aragta, maxaa sameen lahayd?
Yah.
Yeah.
Oo aniga soo guur isku heshiino, naag kala ii raacay. Waa sheeko kale taas ee meel ii dhig. Haye, soo dhawow. Maxaa ka jira arrintan?
Yani qof oo raga ahay afar milyan ii baneey.
Afar baanaaba u dhigma boy, afar baanaa ka badane.
Sax.
Taas Ma ka jawaabi karin.
Ma ka jawaabi kari mana Allah iyo wejigaaga hoose. See naag kale kusoo dhexgeli kartaa arrintan? See naag kale kusoo dhexgeli? Isdeji maa soo ano xaaskiisa naag kala oo guur la aweesiyaa.
Sheekadii lacaleed, anoo naagtiisa ah soo naag kale ku haweysan karaa oo guur iiga bixi karaa ay taagan tahay. Sheekada lacala ay ahayd runtii. Dhalinyaradan waxay soo bandhigeen dadaal ay sameeyeen. Ayadoo naftirkeeda waa fikir lacala sheeko la yidhaahdo. Aniga horta dadka qaar inaan soo qaato ma rabo. Waa jiraan dhalinyaro badan oo wax soo bandhigo. Waxyaabaha qaarkood markaa arko, runtii aad baan ujijirracoodaa. Hadda tusaale ahaan dad badanaa ku arkaysaa. Hadda gabadhan oo kale magaceeda ma garanayo, rooti waay. Hadda waxay gacanta ku hayso Meesha qudaara ugu jirto, waxa ay lugta saarayso waa rooti, waa ceeshkii la cunaayay. Way ku wada istaagtay wixii dhan ay waday. Heesay rabtaa inay duubto. Runtii waxyaabaha waxay ka mid tahay marka aan arko dhiigu i dhaqaaqo, waayo baahi iyo dhereg labadaba nin soo arka ahay. Dhanka diiniyan marka laga hadlana haddee waa arrin kale, laakiin dhanka diiniyan marka aan kasoo tago, damiirkii iyo dadnimadii xitaa naftirkeeda, dad badan oo baahan ayaa TikTokgaaga ku xiran. Laga yaabay aniga kula hadlaayo marka aan videogaas daawanayo inaanan haysan qado ama quraac ama casho, embeesadeedii inay faaruq tahay ama qaaci lacagan ku aada aanan haysan ayaa suurtagala. Adigana waa ku is istaagaysaa. Marka dad badan oo noocaasaa jiro, dadkaas oo kale gabadhan tusaale usoo qaata, laakiin dadka noocan oo kale ah barnaamijkan kuma soo bandhigi doono. Barnaamijkan waa dadka talentiga leh ee waxtarka u leh bulshada ayaan jeclahay inaan ku dhiirigeliyo haddii Allah awooda uu qadaro. Dadka qaarkood runtii TikTok aniga uu ku cusbahay, adinka iisoo mention gareeya, TikTokyadooda ma garan karo. Waxaa jiro rag sheeko iyadana la yidhaahdo sheekadii aan u bixiyey sheekadii maroodiga. Bal sheekadan waa sheekada ku xigta inaad daawada.
War maxaa kaani kaa daba dhigi? Waabadiga naxisee. Bal maxaa wadi maantana?
Maanta dhibka lama wado. Hal su-aal baan ku weydiin laakiin.
Bal weydii waayahe.
Maroodi seed faranjeer u gelin lahayd?
Ma garanaya, bal ii sheeg.
Faranjeerkaad furi lahayd, maroodiyaad gelin lahayd. Dameer seed faranjeer u gelin lahayd?
Farajeerka intaa furo ayaan dameerka gelin lahaa.
Saamaa doqon yahay. Maroodiyaad ka soo saari lahayd, dameerkaad gelin lahayd faranjeerka. Haye, waxaa kaloo sheegtaa, libaax baa shir u qabta xayawaanka oo dhan, hal xayawaan baa ka maqan. Xayawaanka ka maqan ii sheeg.
Ma garanaya, bal ii sheeg.
Doqon yahay, waa dameerkaad faranjeerka gelisay. Haye, waxaan ku weydiiyey, bad wada yaxaas see u tallaabi lahayd?
Dee malaha doon baa ku mari lahaa.
Doqon yahay, yaxaas wuxuu ku maqan yahay shirka libaaxu hayey.
Anaa weerarayna naga.
Isku gooso.
Iyo caaski wuxuu ku baqayaa shirkii, muxuu ii sheeg, xayawaanaadka ay yeesheen. Runtii dhalinyaradan ayagana talent ay leeyihiin. Inta badan horta barnaamijyadan waxaa aada, muxuu ii sheeg, aan uga dadaawadaa Zaki Xaaji, walaalkay legend, aad baa halkan kaaga salaamaya. Inta badanna baraha bulshada la iskala socdaa. Dadka qaar waxaa suurtagala inaanan, muxuu aha, ii sheeg, la wada xiriirin, laakiin qof walbo legend salaantiisa way taagan tahay. Marka laga hadlaayo dhalinyarada, waxay isugu jiraan talentiyada ay soo bandhigaan. Qaarkood baa waxay soo bandhigaan waxa loo yaqaano public prank. Public prankiga toddobaadkan aadka loo xiiseeyo waxaa la yidhahdaa Toogo Taliya. Toogo waa isagii toogo. Qofka haddee magacaaga lagu weydiinayaa, magacaaga marka aad sheegtana toogaa la leeyahay. Hadda maxaad is leedahay marka koronto la dhahay toogo fagaarta abo?
Magaca?
Coca.
Tali asua togo togo.
Sheekadan la yidhaahdo toogo dhalinyaro badanaa kasoo hadashay, aad bay u fara badan yihiin. Hadda wiilkan waxaa ugu qoran King Xabad in la yidhahdaan umaleeya. Xaafadanna xaafadda aada u garanayaan umaleeyaa inay tahay. Dadka videogan ka muuqanaya qaarkoodna aad ba u garanaya. Soo mention gareeya haddii muuqaaladan xaafadan inay tahay xaafadda suuqa weyn iyo areadeeda haddii ay tahay. Haddii aysan ahayn, iisoo mention gareeya. Daawadayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo aan jeclaa aniga inaan videoyadooda daawado. Habiya ka mid ahayd hadda, laakiin dadkii oo challengeyada, waxyaabaha entertainmentiga ah TikToka soo gelin jiray aan ka baranay, maanta magacay wada yeesheen, waa caan dhammaantood. Haddii caan aa noqotay, walaale, walaalow, wiil iyo gabarba, caan haddaad noqotay, maxaad caan ku noqotay? Waxaad caan ku noqotay waxa aad dhalinta iyo bulshada aada usoo bandhigaysaa caan ku noqotay. Okay, aniga maxaan kugu taageeray? Adiga waxaan kugu taageeray waxaa waaye wixii aad iisoo bandhigtay. Maanta magacaa yeelatay iima baahnid miya? Talentigaagii iyo wixii aan kugu taageeray ma igu booda? Micnaha waxaan dhihi lahaa dadka caanka noqdayo, talenti walbo aada lahaydeen sidiisa u haya. Dad badanoo waxaa jiro role model ah oo ku dayasho mudan. Qofkii kugu dayan lahaa ee ku taageerayay, haddiiba uusan wax video kaa haynin, Maalinta caan noqotay game mooyaane wax kale ma qabanaya. Haddii aad dhahid aw game lacagaa shaqaysanaysaa, laakiinse qofkii adiga taageeraha ku ahaa waqtigiina la qaadat siduu u baahan yahay, saa waqti ula qaadan jirteen ula qaata. Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo soo galay baraha bulshada, laakiin waayey moral support, niyad dhis waaye. Soomaaliya ha joogo ama meel walba ha joogo, waayahan dambe ummadda Soomaaliyeed waxaa aada noogu badan qofka aanan qabiilkiisa ku xirnayn inaysan kala kicaynin barihiisa bulshada. Cuqdada noocaasa ha laga daayo. Kii qabiilkaaga ku ahayna oo adi ciddaada ahay taageer, kii walaalkaa Soomaaliyeed ahaana asagana taageer oo moral support u sameey. Kaagama lagugu haysto, kii kalena garab si asagana garab hadduu kaaga baahan yahay. Dhalinyarada garab ku baahan caawiya oo moral support keliya wax siiya idinma lihi, laakiin moral supportka wax weyn u taraa. Agoonka haddaadan waxba u taraynin, madaxa u salaaxa. Wiil yaroo halkan ku jiro, magaciisi ma xasuusto, laakiin inta badan arrimaha haweenka iyo haasaawaha iyo ayuu ka hadlaa. Arrin waxaa jirtay walaca iyo barnaamij ku saabsan hadda kahor uu ka hadlay. Barnaamijkan maadaama uu cusub yahay, hadba wixii macquula iska soo qaatay. Wuxuu ka dacwoonayaa meherka uu qaali ah waayahan dambe. Wuxuu leeyahay gabdhaha meherka ha raqiisiyaano. Fikirkaas anigu naftirkeyga waa la qabaa marka, laakiin asaga fikirkiisa gooni u yahay, bal fikirkiisaan dhegeysano.
Gabdhaha meel looga dacwoodo maleeyihiin maya ama ha?
Su-aasha kaa weydiinayna.
Gabdhow, in lo'da iyo xoolaha la dhibaateeyo idinkaa mas-uulka. Naag kastaa meherkeeda qaali bay ka dhigtay, lagama soo agdhawaa karee dhahan. Nin oo kayb oo kale lagama soo agdhawaa karo aa ee dheheen. Yaa cafaa marka xoolaha in xoolaha la dhibaateeyo dumarkaa ka dambeeyo bilaash xaal la qaqeylaa dumarkaan ayaga dhan xas baa lagu xiro. Walaa meherkeedna yaa xabad jalaataa iyo xabad mooska dhiga, xabad jalaataa iyo xabad mooska hees ahayn, yaa hal berisa iyo hal garafoo cabitaana ka dhiga, yaa meherkiina shukulaato dhacda ka dhiga. Xoolaha ma la dhibaatee lahayn.
Wuxuu taagan yahay meherkiina hal cabo moosa ama hal jalaataa ka dhiga ama haaf bariisa iyo garaafo cabitaana ka dhiga. Xoogaa waa arrin jirto waaye, culeyskeeda leh. Nikaaxa waa la iska rabaa, qof walba waa rabaa guurka. Hadduu culeys yahay arrintu way adkaanaysaa. Marka meherka haddii la fududeeyo oo arooskii la fududeeyo, waxa meher keliya ma ahan, hawsha waa badan tahay. Marka hawsha badan dhan maaragtay xoogaha lasoo yaro koobo. Daawadayaal, keliya ma dhiirigelinayno dhalinyarada muxuu ahaa wax jila, kuwa barankiga. Annaga qof kasta oo xigmad ama wax lagu qosli karo ama wax xigmad leh. Nin horta waxaa jira waayahan dambe baraha bulshada xigmadda adduunka haysto, xigmadihiisa waa ku haystaa. Toddobaadkan wax muusan soo dhigin, mana aan arag ciwaankiisa, xitaa waa arki waaye mooyaane hal xigmadu tiisaa waa kusoo tuuran lahaa. Dadka xaaladaha jeexjeexeen aan kamid ahay, marka xigmadihiisa aad bay muhiim igu yihiin. Marka waxaan haddana soo qabsanaynaa mid kamid a dhalinyarada muxuu ahaa isheeg waayahan dambe aan waayey, laakiin erayadooda iyo halkudhigyadooda ay aada u macaanayeen. Aan daawano.
Qof ayaa is leedahay wanaaji, wuxuu kugu noqaa qamarji, waxaa ku qabay marji, waayo ma laha weji. Xiriirka Alle xooji, kan xaaskaagana xaji, waayo waxaa u tahay xaaji. Weligaa hooyo hagaaji, waxay isdhihi jirtay dherji, ha cayilin naaska nuuji, marna salka u saar tuunji, waxba ha isku yeelin burji, waxaa tahay bini'aadan isdeji.
Hooyo kasoo hadlay iyo waxa ubadkeeda ay u qabato. Hadal yar oo micno leh waay runtii. Ereyada noocan oo kalea iyo dadka sida muxuu aha isheeg wiilkan oo kalea ereyada isugu xirxiray, runtii waa dhiirigelinayna ayaga naftirkooda. Barnaamijkan waa dhiirigelin, waa barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan dhalinta Soomaaliyeed iyo aniga aan bal muxuu ahaa isheeg muddo kadib waxaa jiray 2020 iyo 2021 in dhaqdhaqaaq fiican, ilaa 2019 ba dhaqdhaqaaq fiican aan lahaa, laakiin 2020 qeybo kamid ah iyo 2022 qeybo kamid ah, 6dii bilood oo 2022-ga runtii waxaa jiray in xaalado badan ay soo wajaheen, culeys badan ay soo wajahay, laakiin Ilaahay uu uga dulqaaday, alxamdulilah. Baraha bulshada, YouTube-kii Xiisaha Wararkana Shaqooyinkooda habsan ay galeen. Dad badan oo aan la xiriiri jiray, dhalinyaro badan oo isoo xiriirin jirtay, xiriirkeeni wuu kala go-ay. Laakiin shalay baanaa bilaabay. Anigaa diyaar waxaan u ahay inaan xiriirkii dhalinyarada soo celiyo, meelo badan oo aan ku wada xiriirno inaan soo celiyo, dadaalo badan aan sameeyo. Allana ha ila garab galo. Waxaan Alla ka baryaynaa in aaladan uusan nagu fasahaadin. Walaalayaal, aaladda social mediaha waa fasahaad, Ilaahay naguma fidneeyo. Adinkana noo soo duceeya, annagana qof walba oo social media ku jiro Ilaahay inuusan ku fidnaynin ha ka baryo, waayo fudfudeeday leedahay, qaladaad fara badanay leedahay. Dad badan oo waxaa jiro foorteembo ku gelinayo, taraaraxyaa jiraayo. Ilaahay naguma fidneeyo. Walaalayaal, waxaa idinku dhiirigelinayaa dadaala, wax soo saar yeesha, talooyinka aan isweydaarsano, isdhexgal dhalinyaro aan sameyno, aan dhiirigelina keena talentiga leh, aan dib usoo celino isku xirkii dhalinyarada. Tan iyo kulantideeni dambe, Jimcaha dambe, 5ta galabnimo, haddii Allah awooda le uu qadaro, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.